Kulankan oo ahaa mid lagu lafagurayay qorshaha labaad ee horumarinta xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka qabsoomay santarka xaafadda Burcashiikh, waxaana ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo guddiga xaafadda Burcashiikh. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa lagaga warramay sidii kor lagu qaadi lahaa adeegyada arrimaha bulshada ee xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera, waxaana uu ka warramay baahiyaha ka jira xaafadani iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaa jiray halkan afar qof guddoomiyuhu wuxuu diray oo qoraalka aanu idiin soo qornay oo dad jilicsan ahaa oo Etoobiya awood u waayey, Etoobiya loo diray. Maanta afartiba alxamdulilah ayay taagan yihiin. Laba qof, laba caruura oo iyagana la qalayey oo aanu qoraalkooda idiin soo dirnay, labadiiba waxaa lagu soo warceliseen guddoomiyuhu wuxuu soo qoray cisbitaalka qoraalkoodii runtii inaanu dhakhtar keenno. Labadiiba dhakhtarkaa laga shaqeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xagaana wayna hayaa, inkastoo biyo wallaahi sanadkan sidii hore noo dhaamaan oo aanu marka aada u baqanaynay, haddana weliba waaba noo dhaamaan sidii hore maanta biyo.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen qorshahani lagu horumarinayo xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera.
Shirkeennii wadatashiga maxay tahay qorshayaasheenii 2019-ka inaynu maanta isugu nimaadno. Waxaa idin horseynaynaa baahiyaha hore a iminka ka hadasheen oo runtii aanu filaynay in hore wax looga qabtay, hadday tahay howlkan aanu fadhino wax ka qabashadiisa, hadday tahay kasoo horjeedka iyo xarunta gudaheeda nadiifinteeda iyo hagaajinteeda, iyo hadday tahay albaabka, intaba deg deg wax looga qabanaya. Ta kale aanu isugu nimi ee aynu kolley muddo wada joogi doona ka wada hadli doona waxa weeyaan dhammaadkii sanadkii hore halkan baynu isugu nimi, xarunta dowladda hoosena markii ugu dambeysaynu isugu nimi. Waxaynu ka wada hadalnay waxay ahaayeen sidii aynu u qorsheyn lahayn waxqabadyada 2019-ka xaafadda Burcasheekh ay ka yeelan doonto magaalada Berbera. Sanadka waxaynu ku jirnay bartamihiisii, 3 biloodkii hore iyo kii labaadba culayska waxaanu saarnay dhowr mashaariic oo wadooyin iyo gaadiid u badan. Iminka waxaa qorshuhu bilaabmayaa qorshayaashii xaafadaha, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh oo maxay tay ay qorshaha ugu jireen wadooyinka iyo biyo ballaarinta iyo qorshaha kale ah maxay ahayd town planka.
3 bilood markay dhamaataba waxaa loo guuraa qorshaha 3 bilood ee kale ku xiga. Marka lixdii biloodoo hore waynu kasoo gudubnay, lixdii bilood ee dambeynu gelaynaa. Labadaa lixdaa bilood labadeeda qaybood, qeybta horena qorshaa ugu jira xaafadda Burcashiikh, lixda dambena qorshaa ugu jira. 3 biloodkan hore waxaa qorshaha uu noqonayaa, waxaa idinku jira marka hore laba waddo waaweyn. Labadaa waddo waaweyni waxay toos u taabanayaanoo annaga waxay nagaga qaalisan yihiin afar waddo ayay nagaga qaalisan yihiin. Haddaba waddada Burcashiikh laga shaqeynayaa waxay u dhigantaa laba hadday kilomitr tahay 2 kilomitr ayay udhigantaa, haddaana kaba badaninba. Sababtaa waxay ku beegmaysaa dee guryo dhisnaa iyo dad dhisnaaba ayay ku beegmaysaa, mana magaaloobayso haddii aan town planka magaalada aan la hagaajin. Marka horta shaqada koowaad aynu bilaabeynaa iminka, maanta bishu waa 19, 11-ka cashay bisha ka hadhay ama dhowr iyo tobanka cashay bisha ka hadhay, waxaanu bilaabeynaa diyaar garow iyo wacyigelin. Xaafadaynu qaybsanaynaa, waxaynu ku tartamaynaa nadaafadda iyo waxaanay dadku lexjadada u yaqaanaan. Dhagaxii gurigan dhagax muxuu ka ilaalinayaa? Dhagaxan dhir baynu ku bedelanaynaa. Dhagaxa iyo birta iyo gaadhiga xuna kharaabta iyo sariirta xuna jajabtay gurigaba uu ka nacay ee guriga gudihiisa intuu kasoo saaray hortiisa dhigay. Inagu waxaan leenahay labada albaab inta udhaxaysa, sekadaa albaabka iyo sekadaa albaabka soo jeeda inta udhaxaysa ummaddaa iskale. Waxaanu doonaynaa inay 6 biloodkan soo socda sida guryaha guriga hoostiisa ay nadiifteena ugu tahay inay Burcashiikhna dibadooda nadiif ahaato. Bisha sagaalaad wixii ka bilaabana dhareyntii baynu ku bilaabaynaa. Guri walba waxaan doonaya inaan dhareeno oo dhir geed lagu.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somnews, magaalada Berbera.